Injineer Yariisow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyo waliba uuse kulan lagaadada ee safiirka Jabuuti Soomaaliya fadhi iyoona ku hadhadleen arrimo dhowraad ee la xiriiray shaqada lamada dowladood. Faahfaahinta warkan waliba markale haniin dartay ee Faatuma Cabdiqaadir.
Kulankan ay wada qaateen safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa caasimada dalka, islamarkaana wax badan lagu qaban lahaa. Kulankan ay wada qaateen ayaa sidoo kale labada mas-uul waxay uga hadleen sidii soo dhaweyn ballaaran ay ugu sameyn lahaayeen duqa caasimada dalka Jabuuti. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa saxaafadda la hadlay Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afyeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankii ay wada qaateen safiirka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ugu horeyn safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti cafwan. Waxay ka wada hadleen gudoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimadda. Sidoo kale waxyaabaa laga hadla waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad ugu soo dhaweyn lahaa oo gudoomiyuhu aqbalay inuu soo dhaweeyo.
Muddooyinkii u dambeeyay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu waday dardargelin oo ku horumarinayo gobolka Banaadir. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.